Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii saddexaad 2024, maalin axada, waxaa ka mid ah xaalad ka soo kordhay Badda Cas ayaanu warbixin idinka haynaa. Maraykanka oo bilaabay inuu gargaar gaarsiiyo Marinka Gaza. Waxaanu idin haynaa arrin sir ah oo ciidamada Israa'iil ka soo fakaday kaartada Alqasaam ay u leysa ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaanu idin haynaa cod ay soo duubeen guutada Alqudus ayaanu iyagana falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada kuwa kale ayaynu intaynu barnaamijka ku jirno qaadaa dhigi doonaaye. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee warbixin cajiiba ayaa waxay ka jirtaa Badda Cas. Markab 2 wiig ka hor Xuutiyiintu ku garaaceen Badda Cas mariyo Ingiriisku lahaa, Ingiriiska laga lahaa, ayaabaa markabkii waa quusi oo waxyeeladii kasoo gaadhay darteed buu la quusay. Kadib shirkaddii markabka lahayd waxay door biday in markabkii lasoo saaro, maadaama uu lacag badan ku joogo iyo shidaal buu sideeyey, inaanay baddii ku wasaqoobin. Haddaba markab kastoo uu yimaado israada soo sabata bixiyo soo saar, Xuutiyiintii way garaacayaan. Markii sababta la weydiiyey Xuutiyiinta lagu war markabkii hore waabad hawshiisa waad ka fushateen, maad iska daysaan lasoo saareen, waxay sheegeen in aanay joojinayn ilaa la gargaarka loo ogolaaday bay yidhahdeen Marinka Gaza. Haddaad doonaysaan in la soo baxdaan islamarkaana aanu maraakiibtan soo saaraysa ka dayna duqaynta iyo garaaca, waa in loo ogolaadaa Marinka Gaza in gargaarku degdeg u galo. Runtii arrintaas oo noqotay arrin aad cajiib u ah. Nimankan Xuutiyiintu waa niman geesiyaala, niman baqaya maaha. Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka Xuutiyiintu waxay sheegtay in xadhkaha badda hoosteeda mara oo ciladi ay soo food saartay ay sababteeda leeyihiin bay yidhahdeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Annagu Xuutiyiin ahaan iyo Yamaniyiin ahaanba waxaanu xaqiijinaynaa badqabka iyo ammaanka xadhkaha badda hoosteeda mara si waafaqsan bay yidhahdeen shuruucda caalamiga ah. Runtii daawadayaal, nimankan Xuutiyiintu niman ciyaar ciyaara maaha, waa niman Falastiin toos u garab taagan. Hawshaasina Badda Cas ayaynu idinka haynay. Aynu intaa kaga gudubno arrintaa Badda Cas. Daawadayaal, markana Marinka Gaza. Weli waxa soconaya duqeymaha iyo weerarada ay Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay duqeyn ka geysteen magaalada Rafa iyo sidoo kale magaalada Jabaliya oo ku taalla Marinka Gaza, halkaasoo 10 qof waa tirada waxaa la sheegayaa, waxa weeyaan warbixinta hordhaca, 10 qof ay ku shahiideen oo 10 qof ay ku dhinteen. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay 2 cisho kadib xasuuqii daqiiqda loo bixiyey, xasuuqii daqiiqda ee maalintii dhoweyd ay Israa'iil dadka aadka ugu laysay, dadkii masaakiinta ahaa, inuu Maraykanku bilaabo inuu diyaarada dushood gargaar ka soo daadiyo. Haddaba taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay iyaga in ay Maraykanku saddex diyaaradood oo nooca C-130 la yidhaahdo ay soo daadiyeen 66 sanduuq oo ay ku jiraan 38,000 oo qof qadadood. Waayahay, waxaa la yidhahda wajba qadaa'iya weeye. Marka Maraykanku waxa uu soo daadiyey in 66,000 oo sanduuq oo ay ku jiraan 38,000 oo qof, oo qofkiiba uu helayo hal marqado ama qadadiisa, ayuu Maraykanku soo daadiyey. Daawadayaal, waxa iyana aad looga hadal hayaa arrintaa uu Maraykanku sameeyey. Warbaahinta Maraykanka oo dhan ayaa falanqaynaysa, isla markaana waxay sheegeen warbaahinta Maraykanku in ay tani tusinaysa bay yidhahdeen. Arrinkan uu Maraykanku ku dhaqaaqay waxay idin tusinaysaa awood la'aanta, awood yaraanta xukuumadda Biden. Waxay yidhahdeen, war Israa'iil isagaaba u arrimiyee, ma wuxuu odhan kari waayey Israa'iilay maanta Israa'iil hadduu Maraykanku yidhahdo ka baydha waddada, waxaan geenayaa gargaar baan Qaso geenayay, haddii alaba leeyahy kama daba hadli karaan, way ogolaanayaan. Maxaa keenay in uu sida u dhaqmo Carabahan ay Israa'iil hor taagan tahay oo kale? Maxaa keenay? Taasi waxay tusinaysaa bay yidhahdeen awood yaraanta Maraykanka. Laakiin haddaynu daawadayaal xaqiiqda ka hadalno, waa in aanu doonayn in go'doominta laga qaado oo uu raalli kala yahay waxa Israa'iil samaynayso Maraykanku. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa xaaladii Gaza. La taliyaha warbaahinta ee UNRWA, hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Falastiiniyiinta, ninka la yidhaha Cadnaan Abu Xasan, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadamtinimo ee waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza ay tahay mid aad u daran, isla markaana xaaladdu maalinba maalinta kasii dambaysa ay kasoo darayso, loona baahan yahay gargaar maalinla ah oo ugu yaraan ilaa dhowr boqol oo gaadhiya. Waa hadda waa maalinle gargaar ay loo baahan yahay iyo gurmad ballaadhan oo.
Oo dhinac walba oo aadanuhu u baahan yahay, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto, wax kasta oo aadanuhu u baahan yahay ayaa uu la taliyaha sheegay. Sidoo kale arrinkan waxaa ka hadlay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa warbixin ay iska soo saartay xaaladda Gaza. Waxay ku sheegtay, waxay yidhahdeen duqeymaha ay Israa'iil ka wado teendhooyinka Rafa, waa magaalada barakacyaasha 2,200,000 dadka kor dhaaf ee degan yihiin, waa mid argagax leh oo wax aad loola yaabo bay yidhahdeen in teendhooyinka dadka masaakiinta aan hubaysnayn ay Israa'iil duqeyn ka wado. Laba shaqaalaha WHO ah oo teendhooyinkaa jooga dadka u shaqaynayay ayaa ku dhintay bay yidhahdeen duqeymahaas. Si guud duqeymaha waxaa ugu dhintay 10 Falastiiniyiina, 50 kalena way ku dhaawacmeen. WHO Israa'iil waxay ugu baaqaysaa in ay fiiriso xaalka bini'aadamtinimada oo qura. Hay-addu wax kale kamay codsan, waxay ka codsato qura in ay bini'aadamtinimo fiiriso. War ma Yahuudda bini'aadamtinimo garanaya? Sarkaal sare ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay, waa sarkaal sare oo Maraykana, inay Israa'iil ogolaatay qaab dhismeedka heshiisku hadda yahay, inay horta ogolaatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafayna ay arrinka wax weyni iska bedeleen, islamarkaana ay u socoto in heshiis la gaadhayo. Laakiin waxa uu yidhi sarkaalkaasi waa in horta lagu heshiiska lagu beegaa bisha Ramadaan oo aanay dadku iyadoo Ramadaan usoo gelin lays haysto ama dagaal ku socdo. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalkaasi inay arrinta ugu muhiimsani tahay isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba daawadayaal, waxaynu la soconnaa oo maanta soo baxay, ka soo baxay wafdigii Xamaas Qaahiru yimi. Sidoo kale Qatar iyo Masariduna oo magaaladoodii na way imanayaan, nimankii sirdoonka Israa'iilna way imanayaan, sirdoonkii Maraykankuna way imanayaa. Bal halkaana isha ayaynu ku hayn doonaa daawadayaale. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda kaartada dagaal ee Alqasaam ee Israa'iil ka yaabisay. Markana aynu ka hormarno guutada Alqudus, waa garabka military ee Islamic Jihaade. Afhayeenkooda hadlay Abu Xamza ninka la yidhahdo ayaa waxuu hadalkiisa ku bilaabay:
بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين الذي أمر بالجهاد لتطهير الأرض من الكفر والفساد، فحي على الصلاة يحميها حي على الجهاد، والصلاة والسلام على من عافى الرقاد وأعلن النفير بيوم التناد، أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم أما بعد.
Daawadayaal, hadalka afhayeenka oo aad u dheeraa dartii annagaa xog idiin soo ururinay qodobada ugu muhiimsane. Waxa uu ku bilaabay: waxaanu caddaynaya inaanu sii wadayno dagaalka la yidhaha Duufaanul Aqsa ee aanu kula jirno cadowga sahnuuniyadda, kaas oo ku salaysan buu yidhi midaynta fagaarayaasha kala ah Lubnaan, Ciraaq iyo Yeman. Intaasiba isku hal dhinac iyo isku hal hadaf ay ku dagaalamayaan buu yidhi. Waxa kaloo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay qaadeen howlgallo ay aad ugu haddii laba ugu jabiyeen ciidamada sahnuuniyadda, sidoo kale ay kaga hortageen kala goynta xaafadda Xayi Zaytuun iyo magaalada Khan Yunis. Waxay yidhahdeen ma joojin doono, wuxuu afhayeenku yidhi, ma joojin doono dagaalka ilaa aanu qabsanno Gaza iyo dhammaan dhulka Falastiin. Sidoo kale waxa uu sheegay Abu Xamza in iyagu ay dhowaan go'doomin doonaan Netanyahu. Waxay dhahdeen arrinkaa u diyaargarow Netanyahu yow, waxaanu ku adkaysanaynaa in aanu dagaalka sii wadayno iyo sidoo kale wejiyadayada birta ah adag ee aan soo jeesanayn ee aanu idinkala hor imanayno, cadowga kala hor imanayno ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxa cad in cadowgu baabiinaya buu yidhi shacabka Falastiiniyiinta. War miyee caalamku la hadlaya iyo Carabta, war miyaan la joogin xilligaad qoriga kor u qaadi lahaydeen buu yidhi, sida Lubnaan, Ciraaq iyo Yaman, nimankaa aadka u sharafta leh sidoodoo kale miyaan la joogin xilliga aad kor ugu qaadi lahaydeen? Haddaba daawadayaal, arrinta cajiibka ah ee ka soo yeedhay arrin sir ah baa ciidamada Israa'iil ka soo yeedhay. Waxa ay sheegeen oo weliba markaa arrintan waxa soo faafiyay Aljazeera oo sheegay wadaaddo Yahuudeed ay ciidanku la wadaageen. Horta waxay yidhahdeen nimanka Alqasaam oo ka qabsaday baabuur, baabuurtaana ay saarnaayeen dariis, inay dariiskii Yahuudda, koofiyadii, koodhkii, surwaalkii, kabihii, wixiiba la soo xidheen, hubkana ay ka furtaan markay dilaan, ayaa waxay sheegeen in xaafadda Xayu Zaytuun iyo magaalada Khan Yunis horta jab ba'ani uu ka soo gaadhay, halkaasuu 26 askara lagaga dilay. Weliba inta la qarinayaa badan in nimankii Alqasaam inta dharkii la soo xidhaan U gacan haadinayaan, isla markaana saa ku dilayaan ayay nimankii Israa'iil ogaatay. Waxay kale ogaadeen jabka ka soo gaadhay magaalada Khan Yunis labadan cishe u dambeeyey in ay tahayba waxa ugu weynay arrintaa dariiska ee ay Alqasaam la soo xidhatay. Alqasaam, nimanka Alqasaam oo aad looga yaaban yahay, daawadayaal, ilaa Yahuudi baa ka yaaban qaabkay u dagaalamayaan iyo qaab dagaalankooda. Daawadayaal, markana madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa isna ka hadlay arrinta Gaza. Waxa uu sheegay waa in Maraykanku dhegeystaa, buu yidhi Ibraahim Ra'iisi, arrinta shacabka Falastiin ee diidan, buu yidhi, xasuuqa. Sidoo kale waa in laga joojiyaa, bay yidhahdeen, dilalka joogtada ah iyo go'doominta joogtada ahna waa in laga joojiyaa. Wuxuu yidhi waxaan Israa'iil waxay samaynaysaa iyada oo uu Maraykanku raalli kaga yahay, isla markaana garab taagan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Ibraahim Ra'iisi, Yahuudda, buu yidhi, sideedaba ma dhowraan axadiyada caalamiga ee adduunyada u kala yaala. Waxa uu ugu dambeyntii salaan u diray, salaan sharafa weliba, kooxaha Falastiiniyiinta dhammaantood ee iska caabinta kala hor yimanaya Israa'iil. Sidoo kale waxa uu kusoo gabagabeeyey in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobay, isla markaana laga joojiyo wax kasta oo la siiyana laga joojiyo, ayuu sheegay madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Waxaynu barnaamijkeena maanta kusoo gabagabaynaynaa khilaafka u dhexeeya Gantz. Waa wasiir ka mid ah wasiirada dagaalka, islamarkaana ah nin aad u ah ragga la socda Maraykanka iyo reer galbeedka isla markaana ay doonayaan qolooyinka reer galbeedku in ay ku bedelaan Netanyahu. Netanyahu xukuumaddiisii dhammaanteed waxay noqotay wadaad yahuudiyeed bay u badnaatay, sida Ibnu Kafiir oo kale. Niman wadaad yahuudiyeed badan baa ku jira oo xag jira. Marka nimanka xag jirka waxay doonayaan ninkan Gantz inay ku bedelaan. Haddaba Gantz ayaa waxaa laf maanta uu u ambabaxaya Maraykanka, kadibna Ingiriisku soo maraya. Arrintaas oo uu Netanyahu iyo xukuumaddiisu ka qayliyeen, islamarkaana sheegeen inuu dalku leeyahay xukuumad matasha, ayaa haddana Netanyahu kuma dhaco inuu ninka xilka ka qaado, oo waayo Maraykan baa wata, dowladdiisana Maraykan baa wax ku leh. Marka ninkaana arrinkiisa iyo halku ku dambeeya waynu ogaan doonaa. Halkaana labada nin oo ka mid a raggii aadka in Gantz uu ka soo horjeeda qaabkan uu wuxuu wada Netanyahu. Marka halkaana khilaafkaasaa ka jira. Halkaasaynu kusoo gabagabayna, daawadayaal.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.